Jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco oo ka mid ah jaamacadaha ugu aqoonta sarraysa ayaa munaasabad ballaadhan oo qalin jabin ah u qabatay dufcaddii 10aad ee ka qalin beddelatay jaamacaddaasi Togdheer oo ka kooban 450 arday oo kala bartay kulliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddu. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, xisbiyada, ururada, madax dhaqameed, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horrayn munaasabadaasi waxaa furay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cabdinuur, qaar ka mida macallimiinta jaamacadda iyo arday ka aflaxday jaamacadda Togdheer.
Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan ardayda qalin jebinaysa, waalidiintooda iyo asxaabtoodaba iyo qarankaba. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu barakeeyo cilmigooda iyo aqoonta ay barteen. Waxaynu maanta ku abaalmarinaynaa oo halkan ugu xafladaynaynaa, uguna mahad celinayna oo ku bogaadinaynaa dufcaddii 10aad ee ka qalin beddelanaysa jaamacadda Togdheer oo ka kooban 454 arday oo isugu jira dhammaan xarumaha kala duwan ee jaamacaddu ay ku leedahay gobolka Togdheer, Saaxil, Berbera iyo Saraar, kuwaasoo ka kooban dhammaan fakallada iyo dhibaarmanada kala duwan ee ka baxa jaamacadda. Waa maalin aynu u fadhino abaalmarinta maskaxii da'yarta dalka ee loo culay maankooda inay qayb ka noqdaan hayaanka aynu ugu jirno isbeddel nololeed oo togan oo sal iyo asaas u ah hayaankaynu ugu jirno gaadhista horumar bulsho oo taabagala. Jaamacadda Togdheer waxaa la aasaasay 2011. Waxa ay ku jirtaa kalkeedii 13aad. Waxaa ka soo baxay oo ay soo saartay aqoon-yahan tiro badan oo dowr muhima ugu jira dalka iyo qaranka, kuwaasoo hadda ka howlgala shirkadaha kala duwan ee dalka, laamaha dawliga iyo kuwo gaaro iyagu ay hal abuureen. Waxaanu ku guulaysanay inaannu xidhiidho la samayno jaamacado iyo instituushanno waaweyn oo ka mida dunida. Waxaa maanta laydinka sugayaa inaad tusaale wanaagsan u noqotaan bulshada aad la nooshihiin, si jiilalka idinka dambeeya tusaale wanaagsan aa ugu noqotaan. Waxaa laydinka baahan yahay dabcan inaad garab istaagtaan waalidkiin ilaa maanta idin garab taagnaa oo sugayey maanta oo kale. Waxaa laydinka baahan yahay inaad noqotaan adeegayaal bulsho oo u adeegaya bulshada aad la nooshihiin iyo qarankaba. Ha noqonina kuwo shaqo sugayaal ah, balse noqda kuwo abuura shaqooyinka. Ha noqonina rajo sugayaal, balse noqda rajo abuurayaal. Ha noqonina qalinjabiye han weyn oo samir daran, balse noqo qalinjabiye samir iyo sugaal badan oo bir ka adag.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco aqoonta aynu barannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo waalidiintii inagu soo tacabtay. Dhammaantiin hambalyaan idiin dirayaa.
Haddaad aragto dad aqoon ku tartamayana, mustaqbalkooda iyo rajadooda dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajiyaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan ka ballan qaadi doonaa, insha Allah, haddaan nahay xafiiska international office-ka, saddexa arday ee ugu sarreeya ee madaxda jaamacaddu ay noo sheegaan in la siin doono, haddii Ilaahay ka dhigo, scholarship full ah.
Iyana waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi ballaadhan, iyagoona bogaadiyey ardayda iyo mas'uuliyiinta jaamacadda Togdheer.
Mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo yoolkoodii iyo hadafkoodii maanta dafcaddii 10aad maanta ay halka fadhido, ay qalin bedelanayso. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen.
Waxaan kaloo bogaadinayaa guddoomiye Cabdibaasid runtii oo jaamacadda Togdheer intii uu maamulka la wareegay isbeddel la taaban karo oo xagga waxbarashada ah ugu soo kordhiyey, iyo saaxiibkay Caliba aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Waxaan idinkula dardaaramayaa oo kale inaad tacliinta halkaa ka sii wadaan. Haysodhanin digrii baan sitaa, ha ku habsaamin. Yay naga noqon waxbarashadu amba leykeen waan haystaa un, yay naga noqonee sii dhuuxa.
Mas-uuliyiinta jaamacadda oo u horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Sheekh Cabdibaasid, oo xaqiiqatan muddo gacanta ku hayay jaamacadda, horumar aada iyo aada u ballaadhan gaadhsiiyey.
Isagana waxaan leeyahay Ilaahay dadaalkaad samaysay ee bulshada aad u dadaashayna Ilaah kaa jasaaysiiyo.
Waxaan maanta halkan cusbitaal ahaan doonaya inaan kaga dhawaaqo shan arday oo aanu siin doono tababarka internshipka oo aan anagu damaanad qaadi doono haddii Alla idmo agaasimaka ahaan. Ardaydaas waxay noqon doonaan afarta arday ee ugu sarreeya kulliyadda midwiferyga, afarta hablood ee ugu sarreeya iyo ardayga ugu sarreeya nursingka, wiil iyo gabadh wuxuu yahay. Intaasaan jaamacadda ka dulqaadaynaa. Waxaanu siin doonaa carbin shaqaale.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda halkan maanta ku qalin jebisay ee soo dadaashay ee soo tabcay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo cilmiga aad barateen ee kala duwan, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ku anfaca Ilaahay ha idinka yeelo.
Ilaahay ha idinka dhigo kuwii cilmiga ay barteen ku anfaca naftooda, dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba.
Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, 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 mabruuk. Anigu waxaan ahaa dafcaddii ugu horreysay jaamacadda ka baxday. Xafladdii iigu xigtay tan maanta aynu joognana arday aan dhalay baa ka qalin jebinayey. Marka jaamacadda waa jaamacaddaydii, mar kastoo laga qalin jebinayo waan joogaa.
Aqoontu waa ta xadaaradda samaysa. Aqoontu waa ta dadka badbaadisa. Aqoontu waa ta nolosha oo dhan hagta.
Oo runtii arday qiimo leh oo gobollo badan iskaga yimi ay ku qalin jebinayaan gobolka Togdheer, isla markaana ay ka qalin jebinayaan jaamacadda Togdheer. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan adkaynayaa inaad mashruucyo abuurtaan, inaad waxaa leediin samaysaan. Waxaan idin leedahay walaa mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsan tihiin. Allah idinku guuleeyo cilmiga aad barateen, waalidiintiinna kuwii anfaca iyo dalkaba Allah idinka yeelo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa, waan idiin ducaynayaa.
Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, mustaqbal wanaagsan. Ilaahay dalka iyo dadkana ha inoo barakeeyo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda maanta qalin jebis, qalin bedelatay. Waxaan leeyahay Ilaahay insha Allahu tacaalaa ha idi barakeeyo, ha idinku anfaco cilmigaa barateen, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca ee insha Allahu tacaala dalkooda horumar iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo u horseeda Ilaahay ha idinka dhigo.
Maanta laga bilaabo ujeeddadeenna iyo hadafkeenna u ahaado waxbarasho tayo leh oo aynu ku gaadhno nolosheenna iyo hadafkeenna aynu doonayna inaynu mustaqbalka gaadhno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambaliyo idinka iyo waalidiintii nagu tabacdayba, hambaliyo, hambaliyaan leenahay. Mas-uuliyiinta jaamacaddana waa u hambaliyaynaynaa.
Aqoonta waxaa lagaga samata baxaa saboolnimada iyo safka dunida saddexaad. Aqoonta waxay kobcisaa dhaqaalaha dunida. Dowladaha aqoonta lihi dhaqaalahoodu wuu kabcaa. Aqoontu shaqala'aanta ayay la dagaalantaa oo shaqay abuurtaa. Aqoontu cudurraday la dagaalantaa, cimrigay dheeraysaa. Waa xaqiiq weeye, waayo marka bulshada caafimaadkeeda laga shaqeeyo cimrigeeduna wuu dheeraanaya. Hambalyo baan leeyahay dhammaan ardayda halkan maanta ka qalin bedelatay ee jaamacadda Togdheer. Dhammaanteed hambalyo baan leeyahay.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.